Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Saa'ilku wuxuu weydiinayaa: ma mowqif salafi min alintikhaabaat alati taqacu fi bilaad alislaamiya alyowm? Yani qofka salafigaa mowqifka uu ka istaagayo intikhaabaadka ka dhaca balaada islaamka maanta. Mowqifka uu ka istaagayaa waxay tahay inaanu waqtigiisa ku lumin, inuu ka ictiqaadiyo inay waxaasi xaaraam ay yihiin, sida ahlucilmiga ay uga hadleen oo warkooda aan sheegi doono. Sheekh Alfawsaan wuxuu leeyahay intikhaabaadka maanta la yaqaano oo dowladdu ay sameeyaan falaysat min nidaam alislaam, de qof kastana taa wuu garanaya. Sheekh Rabiic wuxuu leeyahay, isagoo maarata u naseexeynaya muslimiintii iyo culamadooda iyo xukaamtooda gaar ahaan, waxaan xusuusinayaa buu leeyahay in intikhaabaadka ka mid ah waxyaabaha tiirarka ay ku taagan tahay dimuqraadiyadu ay ka soo horjeedo dariiqadii rasuulka sal alla ly slama uu ku dooran jiray ragga maaragtay loo qaateenka ah oo cilmi iyo taqwo loo qaadan jiray iyo cadaaladooda, iyo in laga fogeeyey manaasibtii dadka ku dadaala oo raadsada. Sheekh Alcabaad arrintan waa uu ka hadlay intikhaabaadka, wuxuuna yidhi in sultadii lagu gaaro, macnaha sultadii in la gaaro dimuqraadiyadan la sheeganaya waxay ku dhisan tahay buu ku leeyahay xisbi in la samaysto. Xisbi kastana dad baa maaragtay iska soo rashaxa, markaasaa qof walba uu cod ka raadsadaa shacabkii. Markii codadkii la fiiriyo yaa waxaa lasoo hormariyaa qofkii codkiisii u batay. Dariiqadaasna shiikhu wuxuu leeyahay muslimiinta qaarkood cadowgoodii bay ka soo maaragtay dhoofsadeen, waana dariiqo khilaafsan islaamkii, dhinacyo fara badanna waa ka khilaafsan tahay. Waa midda koowaade, waa inay ku dhisan tahay xisbinimadaas. Tan kalena waa in sharci dejintii ay koox gaaro ay leedahay. Tan saddexaadna waxaa maaragtay sultadii lagu gaaraa aadba dadka qofka doortay tiradooda intay tahay iyo badnaantooda. Tan kalena waxay tahay in aada loogu dadaalayo madaxtinimadii. Tan kalena waxay tahay inay ku dhisan tahay waxaan xorriyadda la yidhaahdo, oo qofku waxa uu doono maaragtay uu iskaga hadlaayo, ilxaadba ha noqotee iyo diinka bax. Waxaa kaloo ku khilaafsan tahay islaamkii in la leeyahay raggii iyo haweenkii waa ay siman yihiin. Waxay kaloo islaamkii ku khilaafsan tahay in haweenkii ay laga fogeynayo wixii wanaagsanaa oo xumi loo horseedayo. Sidoo kale Sheekh Muqbil waa uu ka hadlay oo aad buu uga deyriyey. Wuxuu ku leeyahay codayntaani waa wax taaquutiya buu leeyahay, intikhaabaadka yaan la gelin buu dadka ugu naseexayn jiray. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay kuwan dimuqraadiyada sheegto waddamada reer galbeedka maaragtay jooga iyo meelo kaleba, wuxuu ku leeyahay doorashadoodaas waxay ku dhisan tahay buu ku leeyahay been iyo bedbedelaad, waxa uun maarata hawadooda ay raacsan tahay unbay maarata fiiriyaan keliya. Laakiin diinta islaamku wuxuu leeyahay shiikhu, haddii ahluxalli walcaqdi ay isku waafaqaan inay imaam la mubaayacoodaan, isagaa imaam ah, dadkii ama ha diidan ama ha yeelaane, shacabkaa la fiirina la dhihi maayo, ahluxalli walcaqdigaa iskale arrinka. Haddii la dhihi lahaa marka dadkao dhan baa maaragtay arrinkan wax laga weydiinayaa oo cajaa'istii iyo shuyuukhdii iyo waxaan ra'yi lahaynba, dee dadku imaam ma yeesheen, sababta way iskhilaafayaan. Marka Sheekh Albanina aad buu maaragtay arrintan uga hadlay oo hadallo badan buu maaragtay uu leeyahay oo uu ka digaayo intikhaabaadkan. Calaa kulli xaal qofkii la doortaana wuxuu sameynaya arrin aada u fool xun oo iyadoo wixii matalan dimuqraadiya iyo qawaaniin baaso islaamkii ka hor imaanaysa ay ku dhisan yihiin, yuu hadhow wuxuu ku dhaaranayaa inuu waxaan ictiraafsan yahay oo uu ixtiraamayo, waana arrin aad faaxish u ah. Marka shuuraduna de waa wax la yaqaano islaamka, oo qofkii imaamka ahaa dadka uu isleeyahy waxbaad ka faa'iideysaa waa ula tashadaa.
Laakiin dimuqraadiyada iyo baarlamaanaadkan iyo waxaani ma aha shuuradii ka mid ma aha. Marka in dadkii o dhan la yidhaha waa wada siman yihiin, kii maaragtay faasuq ahaa oon salaada dukanayn iyo kii saalixa ahaa codkoodu waa siman yahay la yidhaahdo. Mararka qaarkood baldaanta qaarkood muslim gaal ay ku nool yihiin, gaalka iyo muslimka codkoodu waa siman yahay la yidhaahdo. Waa maaragtay fasaad fara badan baa arrinkaas ka dhasha. Marka ahlucilmiga iyo dadka arrimahan aada u baarbaaray waa ay ka dayriyeen waxaan mafaasidda ka dhalan karta ee intikhaabaadka, oo baaxisiinta qaarkood waxay maaragtay gaarsiiyeen ilaa iyo dhowr iyo toban mafsaday gaarsiiyeen. Tan koowaad waa dimuqraadiyadii oo la dabaqaayo, sababta intikhaabaadka iyo doorashooyinkani nidaamkii dimuqraatiga ahaa oo gaalnimada ku dhisnaa unbay ka timid. Marka dimuqraadiyadii faasidka ahayd baa uun wadamadeena u soo gudbaysa. Mafsadada labaad waa maxay? Waa axsaabtan iyo jamaacaadkan oo intikhaabaadkii waxaa la leeyahay kama maarmaan in axsaab iyo jamaacaad ay meesha yimaadaan. Marka mafaasidii axsaabtan iyo guruubadan iyo jamaacadkan ay lahaayeen baa annagii noo soo gudbaya. Tan saddexaad waa maxay? Intikhaabaadkiibaa waxayba ku dhisan yihiinba in dadkii la kiciyo oo caatifadoodii maaragtay kor loo qaado. Markaasay dadku yacni si aan xeel dheerayn wixii u fiirinayaan oo hawaraac uu ka buuxo oo wacyigii loo baahnaa meeshii ma imaanayo. Tan afaraad waa maxay? Dadkii oo culayskii lagu badiyo oo ka qaybgalkaas iyo wakhti badan looga lumiyo, xoolo badanna ay ku lumaan iyagoo awalba aada u mashquulsanaa. Marka dad badani kama qayb qaataanba taswiidka, oo xataa dowladahan dimuqraadiyada waa ku horeeyaan la yidhaahdo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta yani 40% keliya inay gaarto ama wax ka sii yarba. Meeshaasna Sheikh Safiy Raxmaan Mubaarak Fuuri kitaab buu leeyahay Alaxzaab Asiyaasiya fi Lislaam la yidhaahdo, oo uu mar ku qaadaa dhigay doorasho ka dhacday Bakistan. Marka alfaadii hadda si fiican uma xasuusto, laakiin kitaabkii kolley haddii la raadiyo waa la helayaa. Wuxuu leeyahay waxaa mithaal ahaan waxaa dhici karta in dadkii ka qayb galay doorashada u soo baxayba inay mathalan boqolkiiba ay 30 yihiin. Hadda ogow mujtamacii 70 ka midu waa maqanta, 30kiibaa maaragtay 10 xisbi u codeeyey, markaasaa xisbi walbaaba wuxuu helaba 3 cod oo kale. Kuwii marka qayb ka mid ahaa mathalan taxaaluf sameeyey oo xukunkii mathalan saas ku qabsaday. Waxa marka noocaasoo kale ku yimid ma waxaa la dhihi karaa mujtamacii bay waxaanay mathalayaan oo ay yani dhab ahaan ka tarjamayaan miyaa la dhihi karaa? Lama dhihi karo, sababto 70% ba waxaan kama aanay qayb gelin, 30kiina waa sii qaybsameen. Marka waxa dhan waa wax beentaa marka ku dhisan. Calaa kulli xaal, mafsadada shanaad waa maxay? Waa iyadoo dadkii xoolo la siiyey iyo meediyaha wax la yidhaahdo iyo telefishinada iyo raadiyaalka iyo wax noocaas oo kale dadka aada looga ta'hiiriyo, oo qofkii ra'yigiisiba aanu macno badan yeelanaynin, sababtoo ah saameyn weyn baa lagu yeeshaa oo xoolahaas la bixinayo iyo dicaayadahaas la samaynayo faraha badan leh. Marka wax daacadii marka meesha ka soo bixi maayaan oo wax fiican ka imaan maayaan. Tan lixaadna waa maxay? Mararka qaarkood dadkan maaragtay islaamiyiinta isku magacaabaya iyo kuwan islaamka ay ka soo horjeedaan matalan la leeyahay yaa taxaaluf samaynaya, markaasaa caqiidadii walaa walbaraaga ahayd yacni daciifin lagu samaynayo. Mafsadada toddobaad waa maxay? Intikhaabaadkan waxaa ku jira in qofkii uu galo qawaaniintii iyo yani dasaatiir oo cilmaani ah. Tan sideedaad waa maxay oo ka dhalanaysa waxan? Waa in muslimkii maaragtay khilaaf dhexdooda la dhigo oo la kiciyo maaragtay khilaafkii u dhexeeyey. Ila nimankan murashaxiinta qof walba wuxuu ku leeyahay meelaan ka soo jeedaa buu ku leeyahay, waana niman madaxtinimo maaragtay ku dagaalamaya, oo qof walbaba xisbigiisii buu rabaa inuu meesha keeno. Tan sagaalaad waa maxay? Waxaa loo tacasubayaa dad ashkhaasa iyo ama qabaa'il iyo axzaab, iyadoo marka aan la fiirinayn qofkani waxaan ahl ma u yahay oo maarata munaasab ma u yahay, ma u qalmaa waxaan aan lalahayn. Qof walba marka dadkuu jeclaa unbuu u tacasubaa. Tan tobanaad waa maxay? Ninkii murashaxa ahaa ee isagu rashaxnaa wuxuu aada ugu dadaalaa Dadka ra'yigooda iyo wax ay jecel yihiin iyo hawadooda inuu raalli geliyo. Marka mar walba wuxuu isku dayayaa maaragtay inuu u muuqdo nin dadkiisii raalli gelinaya, iyadoo ay dhici karto marka qaarkood maslaxadii caamka ahayd inaanu ka fekerin. Marka qaarkoodna wuxuu u baahanayaa inuu maaragtay iltizaamo oo uu qoorta gashado waxaan u bannaanayn isagoo ayaga raalli gelinaya, amase wuxuu samaynayaa ballamo aan sharciga waafaqsanayn si ay u doortaan oo codkooda uu helo ama xoolahooda iyo taageeradooda uu helo. Tan 11aad waa maxay? Ee waxyaabaha xune ka dhalanaya ah doorashooyinkaas waa iyaduna waa khiyaanadii iyo wax isdabamarintii iyo nimankii la dooranayo nin walba is ammaanayo, dadka kalena uu wax ka sheegayo oo uu tacninayo. Tan 12aad waa maxay? Waqti fara badan iyo juhdi badan iyo xoolo badan yaa doorashooyinkan ku luma iyo dacaayadda la samaynayo iyo diyaar garowgooda iyo in dadkii la isugu yeero si ay maaragtay codkooda u dhiibtaan, ay u yimaadaan meelaha doorashadu ay ka dhacayso. Tan 13aad, qofkii marka codkii ugu badnaa qaata yaa maaragtay mansibkii loo dhiibayaa, iyadoo aan la fiirinaynin shuruudii yani wilaayada sharcigaas lagu qaban jiray.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waana musiibo weynaa ka imaata taasna. Casabiyada marka qabiilka iyo midda gobolaysiga iyo wax noocaas oo kale oo aad iyaduna loo buunbuuniyo yaa mafaasidii ka mid ah. Marka casabiya jaahiliya yaa meeshii marar fara badan ka muuqanaysa oo wax qarsoonaa banaanka usoo bixinaysa. Tan 15aadna waa maxay? Waa amnigii daakhiliga ahaa ee waddanku uu lahaa oo khalal la geliyo. Sababta nimankii madaxda ahaa marka la bedelo muddo kastaba, maarata 4 sano kasta la bedela la yidhaahdo, dee amnigii marka la ilaalin maayo oo lagu dadaali maayo, gaar ahaan waqtiyada kala guurka ah. Tan 16aadna waa maxay? Waa ku dayasho lagu dayanaayo, yani intikhaabaadkan iyo doorashooyinkani waa ku dayasho lagu dayanaayo gaaladii reer galbeedka ahayd, oo taasina ay marar badan ay keeni karto in cadowgu uu adeegsado arrimaha noocaas oo kalea si uu muslimkii masaalixdoodii uu maaragtay ta'thiir u yeesho. Calaa kulli xaal mafaasidaasi waa ay badan tahay. Wax marka la tashjiiciyo ama maaragtay dadkii loogu yeero ma ahan. Gaar ahaan su-aasha hadda ninka weydiiyey wuxuu leeyahy salafigu mowqifku ka istaagaa waa maxay? Salafigu hadduu waxaa ku mashquulo, dee dacwadiisii buu ka mashquulaya. Dacwadii uu Alle ugu dhowaan lahaa iyo Allah keliya ha la caabudo, rasuulka sal slam keliya ha la raaco uu ku mashquuli lahaa oo juhdi fara badan uga baahnayd yuu ka mashquulaya. Markaas wuxuu ku mashquulaa wax aan xaasil lahayn oo aan maaragtay faa'iido badan oo aanay ka dhalanaynin uu juhdi badan ku bixinaya. Waxaa kaloo marka iyagoona dadka aada u lugooya dad aqwaasha ahlucilmiga qaarkood maray waxaanoo kale ay ka tacbiiriyaan sidii maaragtay meyte la cunaayoo kale, oo qofku hadduu hadda baahi u dhimanayo inuu naftiisii badbaadiyo oo uu maaragtay bakti cuno waa u banaantaha, maaragtay shariicadeenu ay qabtaa. Nin caalimoo saasoo kale ku jawaabay yaa dhici karta warkiis inta lasoo qaato in maaragtay dadka lagu marin habaabiyo oo la yidhaahdo hebel baa waxaan ogolaaday, hebel baa waxaan ogolaaday. Hebel hadduu u ogolaaday waxan waa daruuro oo baktigii la cunayo kale waaye, inaad ka dhigto inay wax dabiiciya ay tahay waa kuu khiyaano. Wabillahi towfiiq.